Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkan Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan ka hadlo arrimo ku saabsan qoyska Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo baraha bulshada lagu faafiyey gabar dabaqa iska soo tuurtay inay ka mid tahay qoyska Sheekh Maxamed Xasan Aadan, sheekha ama imaamka lagu dilay Columbus, Ohio, sanadka lasoo dhaafay bisha December 22-deeda sanadka 2021-da. Muuqaalkaasi ayaan rabaa bal insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, aan kadibna ka hadalno arrimaha ku saabsan muuqaalkaasi. Muuqaalkan kooban aan isla daawano. Daawasho wacan. Waa kana. Marka ugu horeyso, dadka qaarkood waxay sheegeen inay dabaqa iska soo tuurtay. Meeshii ay iska soo tuurtay dabaq ma ahan, waa buundo.
Wax walba oo la arkaya waa suicide gabadhaasi. Waa gabadhaas boolisku garab taagan yihiin, aad arkaysaan. Waddadaasi shutdown baa laga dhigay oo boolis ayaa wada taagtaagan meeshaasi aad arkaysaan. Highwayga dhan baa la xidhay. Waa waxa weeyaan waa 394-kii. Gabadh baa joogta, baabuurtii shutdown baa laga wada dhigay. Gabadhu wataa bridge.
Dhacdadana waxay ka dhacday gobolka Minnesota.
Waa gabadhaa laalaada.
Magaalada Minneapolis.
Waxay isu dilaysaa cid garan karta ma jirto. Lugaheedu way soo laalaadaan hadda. Waa kuwa boolis waa hoos taagtaagan, wataa way hayaan, kuwa gacmaha ku dhegan. Waa bridge hoostiis.
Dabdamis ayaa u yimid, dad kalena agteeda ayay tataagan yihiin buundo korkeeda. Way soo daasay geedkii heysatay, way soo dhacday.
Wataa way soo daysay, waa taa halkaas ku dhimatay.
Mar kale ayaan ku soo celinayaa iyadoo slow motion ah, bal ila daawada marka ay sii daasay buundada.
Waa tabcaan, ambulance uma soo dhowaa. Damiska markay aragta ayay toosay isu soo tuurtay. Waxay ka fakartay in ay jaranjaro la soo degaan. Qof waa booliskii kala yaacaya, ambulance kalaa timi, dhibaataa ka taagan. Waa kan dabdamis baa isaguna soo gelaya meesha. Waxba ayuu soo degdegin gabadhiba already hadda waa knock out, waa knock out. Waxaan malaynay inay daroogeysnayd ay sadeedan tahay. Waa booliskii iyo magaaladii oo dhan waxa halkaa yaacaya waad arkaysaan. Iyadii waa lagu urursan yahay. Bridgekaasi iska soo tuurtay. Waxa waa 11 Street oo north ah halkay ka soo booday. Qofka halkaa ka soo booday maxaa malaynaysaan? Waa dhibaato wallahi. Waa qof aad u kadeedan kolley oo dhibaataysan. Inay gaari hoos dhigaan bay ahayd ay ku aadiyaan. Hadday gaari hoos dhigi lahaayeen, gabadhaasi way badbaadi lahayd oo gaariga dushiisa ku dhici lahayd. Baabuurta booliska hoostiisa inay dhigaan bay ahayd si ay ugu dul dhacdo gaariga. Already way dhimatay, waa finish. Waxaa u dhiman in bacdii siilka lahayd la geliyo. Xaaladiidu halkaas ayay taagan tahay. Marka waxa weeyaan hadha waa ambulance la siiyo oo la qaado un. Marka waddankani waa dhibaatooyinkiisa aad bay isaga fara badan yihiin. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay naga badbaadiyo anaga iyo intii islaamaba. Waxaa halkaas waddadaas wad aragtaan waa 394-kii. Isaga dhanba waa shutdown, shutdown baa laga dhigay. Waad aragtaan waxa baabuurta waa kuwa halkaa wada yaala. Waad aragtaan, waxaasoo dhan waa baabuurtii. Waad aragtaan baan malaynaya. Waa dhibaato weyn baa haysata, dhibaato weyn. Gabadhu waxay gabadh madow ah, gabadhu waxay gabadh madow ah.
Waa tahay walaalayaal, muuqaalkaasi waad aragteen. Haddaba, what do we know about that video? Muuqaalkaasi maxaan ka ognahay? Waxaan ka ognahay muuqaalkaasi waa midda koowaad ee horta gabadhu ma ahan Soomaali, waa African American. Aad u maqlayseen, qofkan duubayo waa qofka live ka soo galay goobta dhacdadu ka dhacday 2018. Wuxuu yidhi gabadhu waxay ahayd gabar madow ah. Waxaa kaloo aan ognahay muuqaalkan lagu tilmaamay gabadhani inay tahay qoyska Sheekh Maxamed Aadan. Keeska gabadhani iyo Sheekh Maxamed Aadan shaqo iskuma lahan.
Sidoo kale waxaan ognahay muuqaalkaasi baraha bulshada lagu faafiyey, gabadhu waxay dhimatay ama buundada kasoo dhacday sanadka 2018-kii. Sheekha, Allah u naxariistay, waxaa la dilay bisha Disembar sanadka lasoo dhaafay 2021-dii. Shaqo iskuma lahan. Waxaa la yidhi gabadha sababta ay dabaqa iska soo tuurtay sheekha ayay qaraabo yihiin, maadaama sheekhu cadaalad helin ama qofka dilay weli lasoo qabanin, sidaa darteed ayay dabaqa iska soo tuurtay. Walaalayaal, qoyska sheekha been yaa laga sheegin. Allah u naxariistay sheekha wuxuu ifka uga tagay dad iimaan leh, dad aaminsan ama yaqiinsan qadarka Alle, dad yaqaano dabaqa la iska soo tuuro in cadaalad lagu heli karin, dad sharci yaqaano oo iimaan leh ayuu ifka uga tagay. Waxaa tusaale idinku filan gabadha iyo wiilkuu dhalay maalinta ay ka hadleen banaanbaxa, keliya waxay dalbanayeen cadaalad. Sababtu waxay rabtaa ha noqoto, qof walba wuu geeriyoonaya. Waa dad aaminsan qadarka Alle. Muuqaalkaasi waa muuqaal aflagaada oo sheekha qoyskiisa lagu aflagaadeynayo, lagu bahdilayo. Waxaan ka codsanayaa asxaabta aan isku bahnahay YouTube-leyda, muuqaalkaasi aad qoyska sheekha ka been abuurateen inaad ka saartiin YouTube, isla mar ahaantiina aad raaligelin ka bixisiin ama aad raaligelisiin qoyska Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allahu naxariistee. Wararka la daawado telefishinada, radio ama idaacadaha la daawado oo schedule lagu daawado, dadka way iska daayeen, sababtoo ah wararka maanta dhacay laga yaabaa inaad bere heshid, laakiin YouTube way ka duwan tahay. Qofku markuu wararku soo gaaro, isla markii ayuu soo gudbinayaa, xataa habeenbar hadday tahay isla markii ayuu soo gudbinayaa. Dadka taasi ayay ka doorteen oo YouTube daawadaan. Maanta dadka intooda badan waxay ku laabteen old school. Waxaa loo laabtay idaacadaha la daawado oo saacado la sugo ama maalmo la sugo ayay ku laabteen. Taasina waxaa sababayo aniga adiga. Haddii annaga wararka been abuur aan usoo gudbino, dadka waxay ka dooranayaan idaacadahaasi ama telefishinadaasi ay schedulekooda sugayeen ayay dooranayaan. Sumcaddeenna aan ilaalino, magaceenna aan ilaalino. Wax aad soo gelinaysid ka fiirso. Inkastoo annaga aan sharci saxaafadeed ku shaqaynaynin, haddana waxaa wanaagsan qofku waa inuu ka fikiraa: wax aan soo gelinayo wax ma u dhimi kartaa qofka daawan doono? Wax ma u dhimi kartaa qofka aan ka hadlayo? Aniga sumcaddayda wax ma iga dhimi kartaa? Walaalayaal, arrimahaasi inaan iska fiirino ayaa wanaagsan. Ma rabo inaan magacyadooda halkan ka sheego, channel hebel, channel hebel ayaa arrimahaasi soo geliyay inaan halkan ka sheego ma rabo, sababtoo ah waa soo daawateen. Laga yaabo adigan daawanayo inaad soo aragtay, aad soo daawatay. Magacyada channeladaasi hoosta adinka waa ku qori kartiin. Aniga laakiin weli sumcaddooda ayaan ilaalinayaa. Waa dad walaalahay. Waxaan rajeynayaa inay kasoo laabtaan, muuqaalada iska tirtiraan, qoyska sheekha raalli geliyaan ayaan rajeynayaa. Walaalayaal, walaalaha idin daawanayo ama na daawanayo yaa la wareerinin. Walaalaheenna dhibaato ku dhacday ama musiibo ku dhacdana qalbigooda yaa la dhaawacin ama sumcaddooda yaa lagu dheelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.